36 sana jira anuu 17 sano reerkayga waan raadinayay. Haddii reerkaygaan helay, waxaad mudan tahay inaad igu xambaliyayso mooyeen inaad dhahdo ma aha. Facebook haddaad soo dhigto, Yuusuf waa reer Wardheer, halka iyo Jigjigu ku dhashay, halkaas sii socdaa. Marka horena waxaama ku dhumay ku dhashayba waa meesha la dhaho Luuq. Weligayba kamaana dhexbin dowlad deegaanka, anigu waan ku dhex jiray, dhiiggaa soo celcelinayay.
Daawadayaal, warka farxadda leh ee bushaarada ah een maanta idiin sido ayaa ah Yuusuf oo dhinacaygan bidixigixiga oo muddo dhowr iyo 30 sano ah aan waalidkii iyo walaalihii meel ay joogaan aan arkin, hooyadii aabihii muddadaas sanadada ahba aanu waalidkiisa arkin, maanta uu la joogo qoyskiisii, walaalihii, abtiyaashii. Bal soo dhawo Yuusuf, muddo dhowr iyo 30 sano ah een qoyskaagii maad arkin. Dhowaan ayaad warbaahinta ka hadashay oo sheegtay inaan qoyskaagii aanad arag, meel ay joogaan aanad garanayn. In badan baad soo raadacaysay ood raadisay, maanta bilnasiib waad la joogtaa. Waa wax lagu farxo, anaga dadkuba waan kugu hambalyeynayna inuu Ilaahay kugu guuleeyey raadintaadii. Yuusufow, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal waxaad nooga warantaa, bal qoyskaagii baad maanta la joogtaa, bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, dareenkay maanta waxa weyn aad iyo aad u faraxsan yahay, wax lasoo koobo karo ma aha. Waa saad u sheegtay, bishii Ramadaan gudaheedaan ka hadlay magaalada Hargeysa gudaheeda, TVL ku yaallo. Maantana waa kii saddexaad oo wareysa laga qaado kaas. Labadii hore maanta waxaa iga farxad badan waa kan maantaan taaganahay, maadaama labada dhinac walaalihii iyo abtiyaal iyo adeer iyo walaal iga taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan kusoo dhowahay.
Anaguna waanu kugula faraxsannahay in aad muddo qoyskaaga ood raadinaysay dhowr iyo 30 sannadood aad maanta la joogto oy garbahaaga joogaan. Bal ka waran dhowr iyo 30-kaa sannadood eed qoyskiina kala maqnaydeen.
Wallaahi wax laga warramo kara maa taas. Haddaad dib igu celisana waxaan ka yaabayba in hadalka igu goroba oo hadalka iga soo bixi waayo, maxaa yeelay waa 37 sano ka hor burburkii dowladdii Siyaad Barre laga soo bilaabo iyo inta maanta u dhexayso. Waxaan ahaa nin keligii soo noolaa. Bisha Ramadaan waa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laiga baahiyona sanadkaama ku guulaystay. Dhibaatada haddaan sheego igu dhibaatada badan waxa weeyaan waa nin intaa keligii soo noolaa. Maantana waxaa weeyaan maantana waan ka baxay saan u malaynayo, dadaal badan iyo duco badan Soomaali oo dhan ducodeed, alxamdulillah. Horta marka hore waxaa weeyaan waxaan wax mahadcelinayaa TV-ga maanta laga wareysanayo. Marka hore waan u mahadcelinayaa. Ta kale, halkan waxaan ka caddaynayaa horta shalay reerkii waan raadinayey, maantana reerkii waan helay, alxamdulilah. Dadaal badan iyo socod badan iyo hadal badan iyo duco badan, maadaama ummaddii Soomaaliya ila guntatay, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa in reerkayga helay. Ta kale, Soomaalida oo dhan reer baa ka maqan, dad baa ka maqan, carruur baa ka maqan. 180 qoys baa isoo sheegatay. 180-kii qoys, 180-kaa qoys, 75 qoys baa isoo hor fadhiisatay. Hooyo kasta waxbay sheeganaysay, tu waxay leedahay daba meel kaga yaallay, tu calaamad baa sheegatay, hooyo kasta waxbay sheegaysay. Maadaama calaamadooyin fara badan lasoo sheegay, maanta waxaan aad iyo aad ugu guulaystay reerka maantaan la taaganay inaan ahay walaalahii ehelkii waa inaan helay aan aaminsanahay.
Yuusufow, sidee baad ku xaqiijisay in uu faamiligani yahay faamiligaagi, maadaama uu intaasoo sannadood kolba qoys aad la soo kulmaysay, qaar kusoo sheeganayeen, qaar kuba kaxeeyeen inay Muqdisho ku geeyeen oo yidhahdeen waa walaalka? Sideed ku xaqiijisay?
Wixii dadka laga qaaday lagu kala baxay baa laga qaado, taasaan ku xaqiijinayaa.
DNA miya? Yuusufow, muddo dhowr iyo 30 sannaad xaafadiina kala maqnayd, caqabado kala duwan baad la soo kulantay. Saad hore u sheegtay in xataa gabadh aad guursatay lagaaga furay qabiilka iyo deegaanka aad kasoo jeedo la garan waayey. Maanta waa maalin farxad leh, balna waxaad nooga warantaa iminka awlaadaadii halkay ku kala sugan yihiin, noloshaada maanta faamiligii baad heshay oo ku farxad. Bal caqabadihii ku soo maray ee xataa awlaadaadii aad u kala tagteen eed gaadhay heer inaad tiraa awlaaddii carruurtii baan iibinaya, bal ka waran walaal arrintaas maanta.
Waa runtaa, waa saad u sheegtay, waa ina taarikh nololeedda wax yaran ka sheekeeyo way fiican tahay. Aniga horta waxaan ku koray gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jarati, Hergeele, Ceelkari, Iimey, Shaakisa, Goorobaqasa, intaa waa laga yaqaanaa. Horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa gobolka Afdheer dhammaan, Hergeele, Jarati, Ceelkare, Shaakisa, Kuturi, intaa waa qabalooyinkaas. Dadkii yaqaana maanta waa ay daawanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afdheer waan salaamayaa. Khaasatan su-aasha haddaan usoo noqdo, maxaa kuugu yaabka badan? Laba ilkooda iga maqan. Taariikhdayda muhiimadda halkaa ugu daran waa halkaas. Labadaa ilkood idinka u muuqataan hadda wada aragtaan iga maqan. Banooni baa la iga riday. Marka markii laiga riday iba dadkii inankii kubadba afka iga dhuftay labada ilig iga riday, Odagii dhalay ibaa reerkan jooga soo fadhiistay. Subaxii dambe waxaa liyi ninkaa yar ee laba ilig baa ka maqana, maxaan ka samaynaa? Waa marka ugu horreyso inaan dhuunsanayna helay, anaga ka war helay. Markaasa wuxuu yidhi ninkaa yar waan soo koriyey, dhiiggiisa melihi, intii tolkiisuu ka helayo waan hay. Haddana waa ninkaa 18 jirka isagaba qaadan kara, wuuna cafiisan karaa. Dhiiggay waana iska cafiista anugu. Cid maanta loo raadinayo amba laga dabagelayo tolkay waa ila joogaan ma laha. Waxa loo doonaya waa reer gaadsan bay ahan. Qolada helkaa iga riday waa odomarka, waa aqaanaa, ilaa xilligan waa isnaqaanaa, helay baa ila soo hadlaayeen. Nimankaasna waa cafis, dhiiggii cafiistay, hor akhraan geystay. 2000 waxaan cafiyey, 2000-kii cafiyey dhiiggaygaba. Intaas waa intaas. Ta kale, gobolka Afdheer markaan ka soo tagay, magaalada Berberaan imaaday. Waa tan labaad. Qisada labaadna waa tii magaalada Muqdishoan aaday. Magaalada Muqdisho markaan tegay, nin baa yidhi anagaa kula dhalanay, waan ku dhalanay. Magaalada Afgooye la geeyey, gabdhaan guursaday. Gabdhihii markaan guursaday, nin ugaasa reerka u weynaa, anintii weli wiil bay dhashay. Markay dhashay baa la yidhi xalay maxay dhashay? Xalay inan bay dhashay. Subaxii dambe intii gaari loo qaata loo tegey, waxaa la war inankaa waa midgaan, iska fur. Ka midgaanka dhahayo iyo annaga markaa Soomaalida waxay leedahayba, war inanka waa nin tama jilcisan, reerka uu sheeganayana oo ay keensadin waa niman tama adeega, waa se camal. Hadalkan waan maqlahay. Dagaal waxa lagu wadaba saddex inan baa gabadhiisaa igu dhashay, waa la iga furay. Ninkii reerka ugu weynaa buu yidhi wakiilka ma nihin. Markii laiga furahay sharqool ahaan waa la iga furay, uma joojinin. Tu labaadaan iska guursaday, laba inan bay dhashay, sharqool baa laigu kaxeeyey, guri baa la geeyey, waa la iga furay. Haddana waxaan damcay tahay, waxaan ogaaday nin tol la'aana iyo ilma adeer la'aana in dunida ku noolan karin. Go'aankan ugu dambeyntan qaatay wuxuu noqday, wuxuu ahaa inaan magaalada Hargeysa imaado, reerkaygaan raadiyo. Maya, awlaadii ma maqan, abtiyaal bay leeyihin magaalada, waxay joogaan Muqdisho. Xalay baan la hadlayay sacaddan hadda marka geerigaan igu soo waday halkaan u soo socday baa gabar baa soo wacisay. Waxaan idhi maanta waa halka ugu dambeysay xafladdan yaan u socdaa, sawirada reerkan waan kuu soo tuuraya. Waa la isugaya, Soomaali o dhan baa isugaysay. Carruurtayna waxay ka mid tahay Soomaalida isugaysay ka mid tahay.
Maasha Allah, maasha
Ya carruurtayda Soomaalida. Xalay nin isoo wac, wuxuu yidhi haddii maanta carruurtaada heshay oo adeer ay heshay oo eedda ay heshay oo tolba ay heshay, waa alxamdulilah. Waa nin oo reerka markaa la degan xalay isoo wacay. Bishii Ramadaanna lacag baan u tuuray. Waa haddana waxaan doonayaa badaa nolosha ugu fiican in halkaa ka bilaaban rababtii hore iska ilooba.
Ilaahay ha kugu wado. Bal maanta Yuusuf oo keliya dhinac lagu dhaafsho maan lahayn, maanta waa Yuusuf ayo?
Yuusuf Maxamed Faarax la dhahaa. Oo u dhashay, oo ku dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Wardheer, ee dadkiisina uu degan yahay gobolka Doolo ilaa Wardheer iyo Walwaal iyo Danood iyo magaalada Jigjiga ilaa Qabri Dahre iyo ilaa Itoobiya afarteeda gees dal dibad u joog la yaqaana noqday maanta, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Markii hore Yuusufo maxaa Yuusuf ku raaci jiray?
Yuusuf Maxamed Xasan baa raacaysa, maanta halkaasay ku soo afjarantay.
Haye. Marka Yuusuf Maxamed Xasan waa ninkii hore ku soo koriyey.
Ha
Maasha Allah.
maya ninkan maya isagana aad iyo aad baan ugu si fiican ba iisoo barbaariyey. Iskoolka dugsi dhexaan kaga baxay, qur'aankana laba gooraan soo dhameeyey. Isaga laftii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Ma wada xidhiidhaa nimanka qoyskaa ku soo
May, hal inan baa ka joogta, inta kale way dhinteen. Taa waa wada hadalnaa. 36 sana jira anuu, 17 sana reerkayga waan raadinayay. Haddii reerkaygaana helay, waxaad mudan tahay inaad igu xambaliyayso mooyeen inaad dhahdo ma aha. Facebook haddaad soo dhigto Yuusuf waa reer Wardheer, halka iyo Jigjigu ku dhashay, halkaas sii socdaa. Marka horena waxaama ku dhumay ku dhashayba waa meeja la dhaho Luuq. Weligayba kamaana dhexbin dowlad deegaanka, anigu waan ku dhex jiray, dhiiggaa soo celcelinayay. Nin abwaana Somaliland habeen dhexdaa isoo wuxuu yidhi waxa meeja kugu soo celcelinaya waa dhiigga. Tix yaroo gabaya baan ka tegey, tii baan soo xasuustayba hadda oo xagga Somaliland xaggeeda ahaa.
Noo sheeg. Haye, noo sheeg ba. Haye,
Niman Ciise Muuse aad ii wanaajiyo. Horta dadka Somaliland waxaan u malaynayaa boqortooyada inay tahay Ciise Muuse.
maasha Allah. Haye, waa inamadii aadka kugu soo dhaweeyey.
Anase ahaa anase kaftama marka.
Xabsaay, waxaad ka mid tahay faamiliga Yuusuf. Alxamdulilah, maanta walaalkiin halkan kula faraxsantihiin. Bal ka waran dareenkiina?
Wallaahi dareenka iyaga lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad oo dhan horta iska leh. Maalintii ugu horreysay oon horta annagu aanu Yuusuf aragnay, farxaddii noo koobid horta taasay ahayd. Qof dhintay oo dee laga quustay oo waad garanaysaa markaa la helay, waad garanaysaa qiimuhu uu taagan yahay. Waxa weeye annagu Yuusuf waa walaalkayo, habre yartayaa dhashay. Waxa weeyaan anigu waxaan ku dhashay gurigoodaan ku dhashay, Wardheer baan anigu ku dhashay, isku meel baan ku dhalanay. Dadka waanu iska xignaa labada iyada hooyana.
Labadii isku dhalasho xigay ahaayeen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkana kuwii ugu soo horreeyey baanu hayn. Yuusuf markaanu aragnay inuu walaalka yaga yahay, dee waxaan ku farxadda yaga lagama sheekayn karo. Imikana dee haba kasii sheegi farxadda maanta aanu taagannahay. Ilahay waa wax lagu mahadiyo oo Somaliland lagu mahadiyo, oo Somaliland lagu mahadiyo. Marka waxaanu leenahay oo Soomaalida o dhan lagu mahadiyo oo Somaliland lagu mahadiyo. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale.
Markii dhibaatada hadda hataa haddaad dhahday gabadhaha maxaa lagaaga furay, gabdhaha waxaa la iga furay walaalna melihi, waalidna melihi, tolna maana lahayn. Ereyga lii adeegsanaya wuxuu ahaa, war gabadhii uu la seexdo wiil bay dhashaaba. Ninkan shalay baa la keenay shanta inaan ordahayo yaa reerka hala dhaafiyo. Waxeer waxaan gaaray bustoolad intii halkaa la iga saaro gabdhaha noo fur. Furiinkii ugu dambeeyey waxaan ku iibsaday inanka yar, dadkay ugu yar waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, $50 baan ku iibsaday habeenkii gabadha aniyada wada gurigan wada ku wada dheelmanaynay. Yacni waxaa weeyaan waa la iga furay. Nin qaad cunahay baan $50 baan si caaw guriga hala ii fasaxa. Xuseen baa Cabdiraxmaan baan kala dhahaa.